Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta dallacsiiyey saraakiil kala duwan oo darajooyin kala duwan markaasi u dallacay. 66 ka mid ahaa ayaa saraakiishaasi boosaskoodii ka dallacay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo ujeeddada xilligani dallacsiintan ay ku soo aaday maxay tahay? Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kale oo geesta kale aynu eegaynaa, saaxiibayaal, bishii Juun ee sannaddii 2020-kii dhammaadkeedii waxa uu sidan oo kale dallacsiin ugu sameeyey qaar ka mid ahaa saraakiishiisii ee xilligaasi jiray. Isla bishii Novembar ee sanadkaasi 2020-kiina waxaa bilowday dagaalkii waqooyiga ee markaasi uu Tigray la galay. Waxaa xilligan isku soo aadiyey in uu saraakiishaasi dallacsiiyo oo tiradoodu ay gaadhaysa 66 sargaal iyo xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, muuqaalkeenan ayaynu ku falanqayn doonaa. Waa kuma sargaalka Soomaaliga ahaa ee ka soo dhex muuqday darajooyinkani maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaasi uu sameeyey? Taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Corneyl Maxamed Axmed oo loo garan og yahay Xaaji Tuur, ayaa isagana loo dallacsiiyey darajada brigade general. Si weyn ayaa caawa loo qaadaa dhigayaa. Sidoo kalena waxau noqday shaksiga Soomaaliga ahaa ee kasoo dhex muuqday sida weynna geyiga Soomaalida looga garanayo. Horey waxa uu ahaa qunsul Itoobiya u fadhiya magaalada Garowe ee Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya tallaabooyinka uu qaadayo marka la fiiriyo xiisadani kala dhexaysa Eritrea iyo saansaanta colaadeed ee dhinacyada u dhexaysa. Marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, waxaana la filayaa haatan iyo wixii ka dambeeya in Etoobiya dagaal iyo Eritrea ay u jihaysanayso. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay garaa, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa maanta saraakiil markaasi u dallacsiiyey darajada brigadeka iyo darajooyin kale oo markaasi iskugu jiro oo sarsare. Abiy Axmed ayaa tallaabadani uu qaaday waxa ay ka dhigan tahay in markani uu dagaal kama dambaysa isku diyaariyey. Haddii aad wada xasuusataan, dhammaadkii bishii Juun ee 2020-kii waxa uu dallacsiiyey saraakiil aad u tiro badnaa oo darajooyin caynkan oo kale ah markaasi uu dallacsiiyey. Haddana isla bishii Novembar ee sanadkaasi 2020-kii waxa uu dagaal ku qaaday deegaanka Tigrayga, xilligaas oo dowladda dhexe iyo Tigray dagaal 2 sannadood qaatay ay isla galeen oo lagu riiqmay oo markaasi lagu halaagsamay. Haddaba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilligu xilligii waaye, dagaalka uu iclaamiyeyna waa mid u eg kii xilligaasi uu iclaamiyey. Waxaana Etoobiya ka go'an raadinta marin badeed, iyada oo toddobaadkani si cad u sheegtay in ay qasab tahay in dekedda Casab ay dib u soo celiyaan. Wax ay la gabadaan, wax ay ka meermeeraan, wax ay carabka ku ekayn waayaanba, ugu dambayn carabka ayay markani ku dhufteen rabitaankooda iyo meesha ay u jeedaan. Waxaana Itoobiya ay si cad u sheegtay in ay dagaal iyo xoog markaasi ay ku qabsan doonto dekedda Casab ee Eritrea. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dallacsiintan uu ku sameeyey saraakiishaasi ciidankiisa ka tirsanaa waxa ay ka dhigan tahay isbeddelkani in uu rabo in rag cusub uu dhiig cusub ku shubo, isla markaana markani ka dagaalgeli karaa dekedda Casab iyo dib u soo celinteeda. Warbixinteenii hore waxaan idinku soo gudbinay in mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ee markaasi ee ugu sarreeya ee Etoobiya, saraakiisha ciidanka ee markaasi ugu sarreeya Etoobiya, uu mar kale ku celiyey in ay qasab tahay in dib ay u soo celiyaan. Waxa uuna sheegay in dekeddaasi Casab dhowr iyo 30 sano ka hor ay u baxday qaab markaasi brobaganda ah. Waxa uuna yidhi xilligaasi korneylkan la yidhaahdo Solomon Bane ee dekedda Casab brobagando ayaa nalagaga qaatay ee awood nalagama qaadin. Haddaba hadalkaas ayaa ka dhignaa in arrintaasi si hoosgelis ahaa ee xukuumaddii xilligaasi jirtay looga hoos bixiyey, haddana ay iyagu xaq u leeyihiin oo ay noqonayaan kuwa dib u soo celiya, isla markaana riyadaasi ka run sheega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani wax walba oo loo sheego, baaq kasta oo ka soo baxa waddamada reer galbeedka iyo daneeyaasha gobolka, dheg jalaq oma siinayo, oo markani waxaad mooddaa inuu ka dhega adeygayo uuna aad ugu xiiso qabo dagaal iyo in markani uu tijaabiyo Eritrea. Geesta Eritrea iyagana waa ay isdiyaariyeen, oo warbaahinada dhankaas iyo Asmara waxa ay sheegayaan in goor hore difaac ay galeen, islamarkaana ay si gaar aha markaasi difaac uga galeen dekedaha Casab iyo Masawa, oo ah meelaha ay ka cabsi qabaan ama isha Itoobiya ay ku hayso oo looga cabsi qaba in ay weeraraan. Waxaana maalinkii shalay ahaa ilaa maanta ee Eritrea ay soo bandhigtay diyaaradaha dusha wax ka rusheeya ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiib dagaal iyo weliba ciidankooda badda, kuwaas oo si gaar ahaa dhoolatus military ah ugu sameeyey dekedda Casab iyo Masawa. Taasaa ka dhignayd fariin cad oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay u dirayeen, sidoo kalena ay ugu sheegayeen in halkaasi ay ku sugayaan. Inta dekeddaasi Casab ka sokaysa, ciidankii ugu badnaa ayaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku soo daabulay, wixii awood uu hayeyna waxa uu keenay xuduudda Canfarta oo ah halka ay xuduudka ka wadaagaan. Sidoo kale Eritrea ayaa la sheegayaa in hub culus iyo ciidamo badan ay kusoo daabulayso waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan dhanka gobolkaasi Tigrayga. Arrintaasina ay u fududaynayaan qaar ka mid ahaa ee shacabkaasi Tigrayga. Maalmo ka hor shir ayaa ka dhacay xuduudkaasi Tigray iyo Eritrea ay wadaagaan. Shirkaas ayaa lagu sheegay in laga hadlayey dib u soo celinta xiriirkii Eritrea iyo sidoo kale shacabka Tigrayga. Eritreyana waxa ay u sheegtay in ay si weyn usoo dhoweynayso shacabkaasi Tigrayga, maadaama dowladdii dhexe Itoobiya ay dayraysay, sidoo kale ay kaalmayn doonto oo ay garab istaagi doonto inta Tigray cagahooda ay ku istaagayaan. Sidoo kale Tigray iyagana waxa ay sheegeen toddobaadkani in Itoobiya ay gebi ahaanba ka baxday heshiiskii Pretoria ee 2022-dii ay kusoo kala saxiixdeen. Dadkaasi Tigrayga ma jiraan wax taakulayn ahaa oo kaga imaanaysa dhanka dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa u muuqday in uu qaadayo tallaabooyin oo markaasi uu ku juujuubayo ama awooddooda uu hoos ugu dhigayo muddooyinkii u dambeysayba. Guddoomiyaha xisbigaasi TPLF Debretsion Gebremichael waa guddoomiyaha xisbigaasi TPLF, sidoo kalena ah nin aada u mayal adag. Warkiisu waa uu cad yahay. Dhowaanna waxa uu sheegay in shacabka Tigrayga ahaa iyo iyaga ka xisbi ahaan ciddii markaasi la shaqaysa oo danahooda ay ka dhex arkaan in ay la shaqayn doonaan, oo markaasi aysan u joojin doonin Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Arrintaas ayaa imaatay xilli guddiga doorashooyinka Itoobiya ay kala noqdeen sharciyaddii aqoonsiga ee xisbiga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa xusid mudan in markani si weyn uula dagaalamayo TPLF, una rabo awooddooda inuu hoos u dhigo. TPLF waxa uu arkaa caqabadda keli ahaa ee markani la challenge garayn karta ama kula tartami karta kursigani ama markaas kacdoon ku samayn karta inay tahay. Balse tallaabadii koobaad ee bilowgii imaanshihiisa xukunka ama kursigana waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ee tallaabo markaasi awooddaasi hoos loogu dhimayo. Madaxweynaha ku-meelgaadhka ahaa ee Tigray Tadesse Werede ayaa dhowaan isagana hadlay, oo ahaa nin uu ku kalsoonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, una arkaya inuu yahay nin danihiisa ka u fulin kara, isla markaana ka fulin kara gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan ayuu hadlay, waxa uuna sheegay in xisbiga TPLF aysan ahayn xisbi si fudud markaasi looga takhallusi karo ama awooddooda loo dhimi karo. Waanu ognahay, ayuu yidhi, in dagaal culus lagu hayo TPLF, balse ma aha kuwa sidaasi ku wiiqmaya ama lagu burburin karo. Xisbigaas waxa uu sheegay inay yihiin Xisbi in badan ka soo taliyey ama xukunka dalka soo hayay, ee sidoo kalena mudan in la maamuuso lana ixtiraamo, xisbinimadoodana markaasi lagu tixgeliyo. Madaxweynaha kumeelgaadhka ahaa ee Tigray waxa uu xilkani kala wareegay ama uu ku bedelay Abiy Axmed Getachew Reda, oo ay isku dhaceen oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey xisbigaasi TPLF. Getachew Reda marka uu naftiisa u yaabay islamarkaana khalkhal amni uu dareemay, waxa uu diyaarad si deg deg ahaa uga soo raacay magaalada Makala ee caasimadda maamulkaasi Tigrayga, wuxuuna kasoo degtay xilligaasi magaalada Addis Ababa. Waxa uuna sheegay in uu badbaado u baahnaa, haddii uu sii joogi lahaa Makalana la dili lahaa ama la qaban lahaa. Haddaba intaasi wixii ka dambeeyey, waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu qaaday tallaabooyin uu ciidamo kuwa military ka tirsana uu ku geynayo deegaankaasi Tigrayga. Ciidamadaasi ayaa waxa uu ugu talagalay inay ku kala dhexdhexaadiyaan maamulka Tigrayga iyo xisbiga TPLF oo Debretsion uu markaasi hogaaminayay. Haddaba geesta kale waxaa laga arkayey ciidamadaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu geynayo gobolkaasi Tigrayga in ay ahaayeen kuwo loo adeegsanaya dadka shacabka ahaa, islamarkaana la rabay in dabka un lagu sii huriyo oo dadka Tigrayga iyaga la iska hor keeno. Waxaana ninkaasi Tadesse Werede uu hadda sheegay in loo baahan yahay isku duubni dadka Tigrayga aha ay sameeyaan oo midnimadooda ay ka shaqeeyaan. Dowladda dhexena waxa uu u diray fariin ahayd in xisbiga TPLF faragelinta laga daayo, islamarkaana aqoonsigooda xisbinimo dib loogu soo celiyo, waa haddii la rabo, ayuu yidhi, in nabad ay kala dhexayso Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe. Taas ayaa ka dhigan oo lagu tilmaamay in Wereda uu la saftay TPLF iyo dadkiisii uuna la dareen noqday. Sidoo kale Getachew Reda ayaa si weyn loo dhaliilayaa, islamarkaana lagu tilmaamayaa inuu yahay nin markaasi saamayntii uu ku lahaa gobolkiisa iyo dadkiisa inuu gebi ahaanba gabay. Waxaana la leeyahay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka deegaankaasi Tigrayga, ayaa toddobaadkan la kulmay saddex dhacdo oo saameyn taban ku yeelatay miisaankiisa siyaasadeed iyo saameyntii uu ku lahaa deegaankiisa Tigrayga. Madaxweynihii hore ee Reda ayaa Salaasadii ka qayb galay daafurka buug cusub oo uu qoray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana hadal uu ka jeediyey halkaasi hadalhayn badan ka dhalisay ama ku abuurtay gudaha Itoobiya, kadib markii uu ammaan aan caadi ahayn kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo aan sinaba u soo qaadin dhibaatadii gaadhay Tigrayga intii xukunka uu hayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Qaabka uu hadalka u dhigay Reda ayaa ahayd in Abiy Axmed uu ka dhigay hogaamiye ku cusub Africa oo leh hibooyin madaxtinimo, aqoon iyo karti. Waxaa sidoo kale hadalkiisa laga dhadhansanayay in Abiy Axmed uu ugu suntan yahay hogaamiye dhif iyo naadir ah oo aan horay u soo marin Itoobiya iyo guud ahaanba Africa. Hadalkani waxa uu kala dilay Getachew Reda iyo sidoo kale dadkiisii Tigrayga ee uu gumaadku ku dhacay, kuwaas oo sanadii 2020kii iyo inta 22dii u dhexaysay dad aad u tiro badan markaasi la xasuuqay oo dagaalkii lagu dilay. Waxaana la leeyahay Getachew Reda waxa uu dhumiyey saameyntii uu ku lahaa dadkiisa, wuxuuna noqday mid gebi ahaanba shacabka Tigrayga baal madow u gelaya. Waxaa jiray, ayaa la yidhi, oo xigay jabhad cusub oo Getachew Reda iyo Generaal Tsadkan ay aas-aaseen oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan TPLF, in xubno ka mid ah lagu xidhxidhay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta oo ilaa haatan ay ku xidhan yihiin, taasoo keentay in jabhaddaasi ay kala tagto oo ay dib iskugu dhiibto maamulkii Tigrayga markii ay arkeen qaabka wax loo wado iyo in dadkoodii loo adeegsanaya gebi ahaanba waa ay ka goosteen jabhaddaas. Xisbiga Samret ayaa laba garab noqday, waxaana xisbi cusub abaabulay xubno horay uga tirsanaa shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa ee xisbiga Reda. Waxaa xisbigani Reda markaasi loo bixiyey Markaan ay kula dagaalamayeen ama loogu talagalay inay burburiyaan shacabka Tigrayga, Semrat Party, ujeeddada waxay ahaayeen in markaasi loo adeegsado burburinta shacabkaasi Tigrayga, iyagana la iska horgeeyo, isla markaana iyaga dhexdooda laga shaqaysiiyo ama loo kala adeego. Haddaba Getachew Reda si weyn ayaa looga hadalhayaa gudaha dalka Itoobiya, waxaana loo arkaa inuu yahay ninkii abid ugu xumaa ee dadkaasi Tigrayga soo mara. Dhammaan madaxdii Tigrayga ee soo maray waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa markaasi aada u mayal adkaa, isla markaana afkaarahooda gaarkaha aan markaasi la bedeli karin. Laakiin Reda toddobaadkani markuu ammaan ugu qabeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, shacabka Tigrayga gebi ahaanba waa uu ka dhintay, oo waxaa laleeyahay meel uu ku laabto ma jirto, xataa Tigray iyo dowladda dhexe Abiy Axmed haddii ay heshiiyaan. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo markaasi u muuqda in dagaalkama dambaystaha uu qaadayo. 66 sargaal ayuu dallacsiiyey oo brigade general markaasi u badan, waxaana kasoo dhex muuqday Maxamed Axmed Xaaji Tuur, taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.